Hadday soo caayaanna dee reerkiibaana, hadday soo amaanaanna reerkiibaana. Sababa magacyo badan u samaysataan oo waxay u exaggeration oo usii buunbuunisaan oo Liibaan usii fogaado. Liibaan shacbigu ma hago, shacbi Garxajisna ima hago, shacbi Habar Walina ima hagayaan, ku Isaaqina ima hagayaan. Liibaan waxa uu ku kacaya isagoo miir iyo maankiisa qabaa ayuu individually u riixaa. Wax allaala wixii iminkaan wado dhani waa argoosi. Xisbiga haddaan iminka kasii argoosanayo oon ka tegayana, afar jugaan sidaa u ridaya, deetana suud baan ka xidhanaya. Muusena jugaan ku riday, kuwana jugo. Marka waxaan u kala qaybinaya Muusena inuu doorashadii dhacay, qoladana inay magaxxumadii qaadatay. Oo Muuse dhicitaankuu lahaa, magaxxumada muu lahay. Magaxxumada waxaa lahaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana inuu dhacay buu lahaa. Gala Ilaahay bay taqaanaa xaqaan markaa taa gelaya, laakiin waa maalintan guurayo ayaan sheegaya. Hadday isleeyihiin Liibaan isagaa iska soo biyo dhacaya, no, biyo dhac ma jiro, bilaash maaha. Informationku waa la iibsadaa, ducada waa la iibsadaa. Haddaad doonaysaan in magacyada idinka maydhmo, dee calm down, waqtigeeda suga. Markaa nin cadhaysanoo intuu iska soo galo, taasaa dhacday oo sidaasay ku dhaceen, waan sheegayaa. Ballan baan taa ku qaaday inaan sheego, ballan baan taa ku galay, laakiin waa inay aniga i dhisto sheegitaankaasi. Anoo Liibaana waa inay dhisto. Maalintan titlekaygii la qorayo ee la diyaariyo ee aan dhiilkii galo ee aan dhiilkii siyaasadeed galo, ayaan siyaasiyiinta kalena wejiga tabaashiir kaga dhufanaya. Maaha beel beeli ma laha. Xisbiga Wadani intuu leeyaan sheegaya. Wadan iyo beeshayadu labay kala yihiin. Magacii beeshaydana waan iska saaray. Laba mid idinka aqbali maayaan idinku shalay tolo inaa kursiga tiraan Garxajisma fuulo. Boqolaal haddii la dilayo inuu fuulo waan doonay. Cigaalba 2000 oo wiil buu kursiga ku ilaashado. Qodobka sacaadu maydaan fahmin. Maantana anigoo idinla jooga oo Garxajisa oo Liibaana oo G36 ah ayaan idiin imanaya. Haddaa maqlaysaa, dowladduna waxay Garxajis kala qaybinaya waan kala dagaalamaya. Banankay xidhaysa waanu diidanahay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Markaas waxaa ii sharaxaysaan xisbiga ka fargarayn kara iyo wax samaynaya, laakiin aan sidaan idinku sharaxa haddaba. Taas waa Liibaan, tii Liibaan waan ka soo baxay. Xisbiga Wadani jaaniskiisa uu mar labaad kusoo noqonayo way adagtay. Number one, waxaaba adkeeya dhaqanka Soomaalida. Soo hadda xididkaama garanaysaa. Jaaniska uu xisbiga Wadani kusoo noqonayo waxa adkeeya dhaqanka odhanaya nin mar labaad Soomaali doorataa ma jiro. 5 sano waa laysku nacaa. Soo 5 bilood imka laguma hadhadlayo. 5 sano waa laysku nacaa. Dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhaha. Waan kaa xiisa dhacay baa la yidhahdaa. Sharcigaas horta u yaallaa, cid walba u qabanaya. Waa xididka geedka ah. 5 sano waan kaa xiisa dhacay. Soomaaliduna waxbaan soo qabtay ma taqaano. Haddii wax la soo qabtay, Garxajis baa madaxa sarena saaran lahaa. Soo garanaysaa waxaanu soo qabanay? Soo qaban maysaan intaanu million dollar inaanu u tagnay, aanu Villa Soomaaliya lacag uga soo qaadno, aanu maal gelino, aanu kursi saarnay? Yaa naga darajo sarrayn lahaa? Wakti bay wax waliba leeyihin, way dhammaatay. Markaa horta sharciga la yidhaahdo way dhammaatay shantii sano. Sida aniga ciradiya iga dhamaatay laftigaygu, aan la siyaasad kale aan ugu biiraya iyo Wadani ayaan idin leeyahay. Waa shanta sano wax la yidhaahdaa ee shacbigu leeyahay ee ah jaaniskaagu waa 0.1%. Nin kasta ama Jannatul Firdowsa hana geeyo ama hana ciqaabo, 0.1% ayaad haysataa jaaniskan mar labaad horta isku sharaxayso. Adoo mar maqnaado oo xoogay soo maqnaado soo noqdo waa laga yaabaa. Iminkaan ka digay, waan taagana, waan ku fadhiya, igu doorta mar labaad. Aba intee ka dhacdaa? No. Labo, waa Garxajis. Jaaniskii uu ku fulay baaba dirqiya, jaanisku kusii fadhiyayaana waa 0.0001%. More likely jaaniska 0.1 ee beelaha kale helayaan Garxajis ma helayo. Hadda maqlaysaa oo dee maalin waa idin arki doontaa Garxajis oo dibadda usoo wada booday, ganacsada, sheekh Shariif, ardayad iyo xisbiga u kala yaacaya. Wax yar isuga. Taan aanan raalli ka noqonaynin waa Garxajisnimada. Wax lagu kala yaaca maaha, xisbi maaha, ideology maaha, hebel baa la xumeeyey, hebel baa la sameeyey maaha. Haddaa maqlaysaa, anaa ka tegi lahaa taa hadday cidi meel ka tegayso. Wax laga baxaya hadday tahay, wallaahi anaa ka bixi lahaa. Siciid Garxajis 14 sano, haddaa maqlaysaan, 14 sano reer loo shaqeeyo oo ka dhib badan 14 sano taariikhda kuma arag. Hadday cidi ka baxayso mashruuc tahay laga tegi lahaa, anaa ka tegi lahaa. Reer ka abaal daran Siciid Garxajisna taariikhda Soomaaliyeed kuma arag. Reer ka dhib badan 14 sana la soo shaqaynaya in iyaga laysku soo ururiyana ma arag. Reer ka weji gabaxsan siyaasi, sheekh, Shariif, ganacsato iyo shacbiba ma arag. Oo aniga idin 14 sana 14,000 baa laygu soo weydiiyo, Abakar loogay soo weydiiyey.
Oo deyntii gurigayga iyo gabadhaydu haysaa oon idhaanaa bixinaya. Maamuus baa layga soo tuuray anoo sharaxaya. Hadday cidi ka baxayso ay mashruucto dibadda looga baxayo, anaa uga bixi lahaa. Ee walaal, ma xisbi baa soo ninkan xisbi Wadani ba ka baxay? Horta ma xisbi baa daanaa ka bixi lahay? Soo imika ma aragtaan qaar Siciid Garxajisay soo caayaya, habar awal ma habar jecel halkaasay saaran lahayd, habar halkaasay saaran lahayd. Hooyaday baa tiri cirka hawla baxaan, oo laga cawdoo la yidhi ninka waalan ka reeb. Waxaa la yidhi cirka hawla baxaan. Marka reerka Soomaali ugu abaalka daran le Siciid Garxajis baa la yidhaha. Laakiin xaggeen uga baxaa markaa? Albaabka ii tilmaama laga baxo, albaabka dhalashada laga baxeed uga baxaysa, Sheekh Isxaaq uga baxayso, eed Garxajis uga baxayso, inaan gabdoonahay uga baxayo, albaabka ha lai tilmaamo, anaa ka bixi lahay. Ma jiro dee, waa in out ma laha albaabkaasi, waa in ee out ma laha. Intaa maxaad kala kulantay? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha baan kala kulmay. Balaayaba igama horreyn baan kuri. Habarta Habar Yoonis la yidhaahdo balaayo iga horreysay ma jirto. Haddana caqliga G36 baana adduunyada marka laygu dha casharkii kugu waalaa muxuu Habar Yoonis buu ahaa. Haddaad aniga i weydiisan book title u qoro, haddaa maqlaysaan, adduunka casharkii kuugu waalnaa waa seediyaashay weeye iyo odaygaa kursiga aan saaray oo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo shacab iyo qaylo iyo buuq iyo qanadaaso. Haddana in weeyaane out ma laha. Anaa idinku iri waa G36, waa 36 horta. Dagaalkii waxaan kala galay Daarood bay igu direen, oo dagaalkii Sanaag baan kala qayb galay, oo Ceel Afweyn baan kala qayb galay, oo kursigaan ugu dagaalamay, oo godob baan ugu galay, oo waan u orday, oo waan qayliyey. Saakana oo caydii bay soo bilaabeen. Hadda sama maqlaysaan? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha oo ka weyne ma jirto. Habar Yoonis iyo Ciidagalana way wada dhasheen, waa G36. Haddaa i weydiisaan oo aad tidhahdaan balaayo Habar Yoonis ka weyne miyay ku jirtaaba soo Isaaq, maba jirto. Aniga i weydii. Hadday Habar Jeclo tiraa waa muttafaqun caleyh, hadday Habar Awal tirahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Ciidagala yidhahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Arab yidhahdo waa muttafaqun caleyh, Ayuub hadduu yidhahdo waa muttafaqun caleyh. Hooyadayna waa ti idiin sheegtee, balaayadaasi cirka hayla baxdo, meel looga baxaa ma jirto dee. Ama cirka haynu isla qabano ama dhulkaan isla tagno, meel looga baxaa waliyo bilaynana jira. Hadday jirtana anaa ka bixi lahay. Ii tilmaama, anaa idinla ii tilmaama halkee looga baxaya. Waa G36. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Waa G36, meel looga baxaya ma jiro, waa G36. Cidagala waa miyaanu G36 ahayn? Habar Yoonis waa miyaanu G36 ahayn? Miyaan laba aaba wada dhaliyo wada walaalo ahayn? Midna waa qalqaali dhib badan oo cararaya oo iyaga laftooda kala qabanayso, midna waa kula dhashay. Marka dadkani waa wada dhashay, meel looga baxaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, taa meel looga baxaa ma jiro. Kumanaan khasaaran inaan iyaga soo kaxeeyo, anaa magac ku yeeshay oo madaxweyne Garxajisaan meel walba ka odhanaya. Waa taani beri madaxweyne Garxajisa fuulnay. Soo qodob maantaasi. Marka halkaa waan xoqday, wuu tegey kursigaa, waa la fuulay, waanu karaar jabnay, waanu nafisnay, shacbigaygii baa nafisay, ilmaha iyagii baa gurnimadii ka baxay. Gabadhayo guurle maan haddii kale gabadhayo guur ma lahayn. Waxa weeye arrin adag bay ahayd oo xasaasiya inaanu 35 sano ma oran maanuna iska soo taagtaaganayo. Miyaanu iska soo taagtaaganayo? Miyaanu soo taagtaaganu? Haddaba na maqlaysaa, miyaanu soo taagtaaganay? May wey. Waanu helay markaa kursigii. Waa kursigaa hadda Liibaan soo cunay, hadda waa kursigaa Liibaan soo jejebiyey. Waanu helay, muftakhir baanu ku, waanu ku faraxsanay inaanu helay, waan ku faraxsanay. Wallahi baan idinku dhartay, taasi been maaha. Anaa ku faraxsan qalbiyan iyo sharciyan inaanu kursiga helay, waan ku faraxsanay. Haddaa maqlaysaa, faa'iido ma noo leeyahay mise shar ma noo leeyahay? De anigaaba shar ii noqdaan ku yidhi, laakiin waanu ku faraxsanay inaanu helay. Sharkeedayna gaadhay, anigu jugta waan ka soo kaban, xabsigana waan ka soo kaban, laakiin kursi weligii maydaan fadhiisan kamaan soo kabteen. Waa nabar igu yaallay ahayd. Nabarna waa nabar taariikhiyo ku daba soconaya, nabarna waa abaallaawe aan Liibaanba lahaynoo ninkaasi leeyihi iyo intii la fadhiday. Abaallaawe yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Haddaa maqlaysa, wejigabax yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Gunnimo yaa qaadanaya siyaasadeed Cirriya intii ag fadhiday. Abaallaawe yaa qaadanaya Cirriya intii ag fadhiday. Yuu Liibaan qaadanaya? Waa maya. Laakiin taan anigu qaadanaya ma kuu sheegaa? Ma idinkaa kursi weligiin fuulay? Waayo ninka maanta igu odhan kara madaxweyne maa noqonin, kaan saaray baaba meesha saaran oo fadhiya. Haddaad maqashay in laga dejiyana waa caadi. Cigaal baa laga dejiyey, Daahir laga dejiyey, Axmed Siiraayaan shan ku dhamaystay, 60 sano siyaasadda kusoo jiray. Ciro caawa haddii laga dejiyana dhib kuma jirto boowe. 5 sano haddii lagu qayliyana dhib ma laha. Muuse lagu qayliyey, Axmed Siilaanyo si lagu qayliya waa shay. Kaayaga hadduu xataa irbadda ku dhaqaajinaysaan caadi wey, waana golla. Cid kalena ku dhaqaajin maysa, Garxajis waa bilaabaya.
Idinka horeeya in Xaashi ogiya waa kaa u aamusanay yidhi Garxajis markuu dibadda usoo boodaan soo booday, waa la boodaya. Isaaqna waa boodsan yihi, Garxajisna waa idinka daba imanayaa. 5 sano nina inooga badan maayo. Waayahay, aan siyaasaddii haddaba galno. Qaybtii siyaasadda ayaan idiin gelaya. 27-ka xildhibaan waxay yidhahdeen isha Cali ka laalaada. Hadduu caawa doorashada furo, xildhibaanada cusub nin walba u danaysanaya. Xildhibaankii Cali Siciid ma odhan karo fadhi, kii reer Gabdoonna ma odhan karo fadhi oo Codro u fadhi oo u codee. Lacag baa la kala iibsanaya, inuu maal bixiyo, qarash bixiyo. Haddii xulafada kale ee isbahaysigu iyaguna ay lacag keenaan, baash waa challenge. Haddii doono waa lagaa cunaya, waa lagaa codaynaya. Marka ma lahayn karo xildhibaanadii Garxajis. Xildhibaanada Garxajisna intii hore way ka yaraanayaan. Marka inuu madaxweynuhu 5 sano kabacdi muddo kordhin helaa waa chance yar. Haddii G36 siyaasadii ku salaysnayd waa la heli lahaa. Iminka G36 nimada taallaa waa qabali, waa reernimadii iyo wada dhalashadii. Laakiin G36 ku salaysan muxuu ahaaye baarlamaan dambe iyo guddoomiye aynu qabsano, it's very hard. More likely haddaan halkayga hore fadhiyana hard bay noqon lahayd, waddo adag bay baahan lahayd. Lakin dee meelo kale laga warwareego ayaa jira oo luqluqyo kala ilaa waa inaad filinkii hore dhammaaday tigidh uma goosanaysa, filin cusub baa tigidh goosanaysa. Way xildhibaanadan hadduu muddo kordhin u sameeyo oo iyaguna ay sii joogaan, dee ilaa iyo intaa 5ta sane laga gaadhayo ma sii joogayaan. Marka xildhibaan cusub oo aanay islaani suuqa ku eryanayn baa imanaya, banaankana lagu eryanaynin. Maadaamaynu inagu maxaafidna, xildhibaanadeenu way yaraanaya. Arabo xildhibaanadii ka dhacay saray soo kacayaan. Xaashi xildhibaano badan buu dhisanayaa, Kulmiyana xildhibaano adag buu soo dhisanaya. Haddii ay sidii Udub iyo Kulmiye iyagu isku biiraan, ay xulafo sameeyaanna, majorityga golaha baarlamaanka iyagaa la wareegaya. Dowladda laga haysto awooddii saddexaad ee golayaasha muddo kordhin ma samayn karto. Ardaa walba marka waa inay inankoodii soo helaan sidii doorkii hore, lamana soo helayo. Saaka ardaaga reer Gabdoon iyo Kaabakar Muuse isku dan maaha. Ardaaga waxa weeye muxuu ahaaye Muuse Cabdalle iyo ardaaga Garweyne Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Waa nin waliba deegaankii buu doonaya, ceelkii buu doonaya, biyihii buu doonayaa, waddadii buu doonaya. Yes, madaxweyne Garxajisa waa la helay, reerkii waa la miday, waa dhalasho. What next? Maxaa xigta? Waxqabad buu rabaa. Muse Ismaaciil waxay rabaan gobolka iyo airportkii la dhisay rabaan, waxay rabaan shaqaale in laga qaado, waxay rabaan ciidanka wax lagaga daro, waxay rabaan waxqabad gaadha, waxay rabaan dad matala oo positionadii u fadhiya oy CV-yadii u geeyaan, waxay rabaan dad dadkii jeelasha ka soo daaya, waxay rabaan dad horkacaya calaa ardaa. Marka miyaynu odhan karnaa, war Muuse Ismaaciil oo xildhibaankiini odayga muddo kordhin loogu daray keena? No, odaygii waxay ka dhaxaynaysaa inanka xildhibaanka. Hadda qodobka samaynaa fahmin, odayga iyo qodobka xildhibaanka. Siyaasadii aynu shalay wadnay waxay ahayd political Garxajisiisan. Maxaa ku xigay? Political isbahaysi, dad kaloo dan kale ayaa inoo timi. Maxaa ku xigay? Political isbedel iyo intii isbedelka waday iyo political Geeska Afrika. Tusaale ahaan, xildhibaan Laab Saalax yaa keenay? Marwe Khadraxayd, Allaha sharfee, ayaa qaraacday oo Xaaji Omar waxay sheegtay in ganacsigiisii gacanta lagu qabanayo Jabuuti haddii aanu keenin Laab Saalax. Omar wuxuu soo qaraacay Laab Saalax, uu yihi, hantideena badbaadi, dhaqaalehena badbaadi, waddan iska xaadiri. Hasamaaraysi inaanu Siciid sidaasaa lagu keenaa. Haddii siyaasaddii Jabuuti maanta ay taallo, kama soo qaado wata Etoobiya loo khakhayray, dee Jabuuti lafteedu xildhibaanada Subeer Awal oo dhan midima bixi karo. Wixii Garxajisa hantidooda halkaa taallaan cidima bixi karto. Dahabshiil hantidiisa hadday halkaa taallo qaybi ma bixi karo, haddii kale dhibaataa soo gaaraysa. Hadda qodobkaan soo caadi maydaan fahmin. Marka chance-ka madaxweynaheenu uu ku helayo in muddo kordhin loo sameeyaa waa zero, waa yaryahay. Dibna taariikhda way idin iga fiirsan doontaa, dibna taariikhda waa iga fiirsan doontaan oo waa eegi doontaa. Maalin dhow waxay istaarmaa markay baashu taagantay, sanadkan marku iska dhamaado way istaarmaysaa, laakiin speed up. Laakiin cid 5ta sano ee uu fadhiya dee eryanaysa oo ka saaraysaa ma jirto. Taa anaaban aqbalaynin. Ilahay saaka wuxuu abuurto Waddani baan ugu necba oo de personal anaga waxna dhex maray, laakiin anaan aqbalaynin in la yidhaha qoriga lagaga soo saaro. Haddaa maqlaysaa oo aanu intiisa dhamaysan wax taasi waa fawdo. Musabixiina maan aqbaleen in laga soo saaro madaxtooyada, in deg la yidhahdo, doorasho qaba la yidhaha mooyaane, dee in laga soo saaraa waa dowlad dumin iyo dal dumin.
Laakiin wixii sharciyadda mooshinii hadday xumaadaan, waa farsamooyin kale taasi oo sharciga lagama hor iman karo. Qodobkaasi isagu waa kaa. Haddaba yaa jaaniskii u hadhay? Marka Ciro 5 sano ayuu dhamaysanaya. Miyuu Ciro kala tegayaa sumcad wanaag? Maya, I don't think so. Mid waa Garxajis, xajiintu way iska qabataaba sidiisa. Midna siyaasaddii xaajiga isaga iyo inta hoos fadhida waxaa dhacday oo dadku dareemeen individual dadkii saameynta lahaa, ama taajir ama ganacsada ama xildhibaan, in weji qufulashu ay jirto. Marka waa adagtahay in ololiya campaignki mar labaad lagu doorto. Midna waa qodobkii koowaad aan idiin tilmaamay ah, su-aal Soomaalidu maba taqaano, waad iigu fadhidaa, shan kalaa kugu celiy. Qodobkaana soo caadi ma garanaysaan. Waayahay, muddo kordhin in loo sameeyana way adagtay, oo muddo kordhin 2 sanaa inuu qaato way adagtay. Lama samayn karo maydun odhan, laakiin way adagtay, jaaniskeedu waa yaryahay markaad xildhibaanada soo socda eegto. Maanta ilaa 4 sanana doorashadii baarlamaanka dib u dhacdo, kuwana oolaya, I don't think so. Kuwana lacag bay doonayaan. Haddaan saaka la hadlo ina muxuu ahay Carare mashruuc buu haystaa, laakiin Khadar mashruuc ma haysto. Shiina Koodbuur xildhibaankii reer Xuseen ma soo heli karo, xildhibaankii Guruuje ma soo heli karo. Oo Guruuje dee Cabdalla Isxaaq waxay odhanayaan intaasoo digteeraan hayna, maxaan maanta kugu raacnaa aan Cirro guddoomiyaha baarlamaanka ku siinaa ama muddo kordhin ugu samaynaa? Soo bilyan maaha. Laakiin shalay Garxajsin ma ahayd, dhammaanteen waynu isdhaqaynay. Arrinta aynu ku midaysnayn waxayna hayna inaynu iska dhaqno taariikhda 35 sana, fahma shaxda siyaasadeed. Waayo, marka xaajiga maxaynu siinay? 5 sano u dhamaaday. Taarikhda innaga way naga maydhantay. Madaxweyne aynu leenahay baynu helnay, G36 baynu ku helnay siyaasadda ban G36 ban isbedel bedelu degadeer wixii oo dhan oo isu wada keena. Geeska Afrika o dhanna qayb buu ka ahaa. Waayahay, Somaliland oo dhanna qayb bay ka ahay. Waxaa soo hadhay Kulmiye iyo Kaah. Been maaha, haddii Xaaji Muuse mar labaad soo sharxo, I don't think. Waa da ahaan, daalkii horaa ku jira, xajiinuu leeyahay iyo tulla saarayba waa la isugu daray. Dhibaatooyin baa dal ka dhacay, 7 sano uu fadhiyey. Jaaniska Xaaji Muuse in dalka mar labaad laga soo sharaxaa waa limited, laakiin xaaji daha dabadiisa ama kaadirkii Kulmiye daha ka hagayey hadduu noqdo waa fantastic. Waay, xisbiga Kulmiye jaaniska Habar Awal madaxweyne ku noqonayaana waa zero.